Muddo badan waxaan ka cabanayay dilan iyo burobiyood infection. Alxamdulilah, Isbitaal Global aan soo booqday ilaa iyo sideed jeer ilmo iga soo halaabeen. Dilin badanaan ka cabanayay muddo 9 sano ah, wax maanan dhalin. Kadib isbitaalkanaan soo booqday, dhakhtaradaan la kulmay, baaritaan badan, daawooyinaa la isiiyey. Muddo 2 bilood bas ayaan daawooyin qaadanayay. Bish saddexaadna Ilaahay u guuleeyay. Uurkaygana 9 bilood waaye. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Runtii daawooyinka ay isiiyeen Isbitaal Global daawo aad iyo aad u tayo fiican ayay ahayd. Alxamdulilah, waana ku fiicnaaday, waana faraxsanahay. Muddo 9 sano ah kadib riyadeyda waa ii rumowday. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Dareenkayga lama soo koobi karo. Muddo 9 sano kadib ah hooyo ayaan noqday. Muddo badan waxaa niyadjab ka qaaday dilan tiro badan oo igu soo laalaabtay. Alxamdulilah, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhaqaatiirta Isbitaal Global Fertility. Runtii dadaalka iyo juhdiga ay ugu bixiyeen aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Gabdhaha kale oo ka cabanaya dhalmo la-aanta iyo dilinka iyo xanuunada joogtada ah, waxaan dhihi lahay Isbitaal Global soo booqda. Riyadiina iyo rajadiina marna ha ka quusanina.